Horn Cable TV.
Waana ku mahadsantihiin ka soo jawaabteen qadadan maanta aan u ballansaneen. Waxay naga soo beegantay maalin qalalaas oo ka dhacay magaranaysaye baarlamaankii. Markaa intaanaynu gelin tii muhiimkaan idinku yeelay oo ahayd inaynu is update garayno, maadaama maanta miidiyaheenu yahay miidiyaha ugu xorta badan qaaradda Africa, inaynu wixii talo ah iyo tusaale ah inaan idila wadaagan horta idinku yeedhay iyo baraarujina. Laakiin tan baa inaga soo horeysa ee horta anigu reerkayga waxay ku yidhahaan familigayga, my caruurtayda iyo walaaladay, waxaan gaarka adiga Soomaali dusha kaa saaray horta maxay tahay bay yidhahaan. Marka waxay iga saareen waxa weeye qarannimadan qiimaheeda garanaya. Waxaan garanayaa si aynu ahayn 60kii markii lagu darsamay Soomaaliya iyo sidaynu maanta nahay ayaan garanaya. Markaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo sharaftii iyo magacaynu lahayn oo qarannimada aynu micnaheeda fahamna loo jira. Iminkana usus weyn baa i galay anna waddadii aynu u dagaalanay ee himiladeynii ma hayno. Waddaa waxaynu haynaa waddadii lagu jebi jiray oo ah qabiil qabiil. Dantii waa laga tegay qarannimo, waxay noqonay dad isku jeeda iyagu ficiltamaya isxamileen. Waxaana buuqa iyo incitementka waxaa gacan weyn ka geystaa waa media. Hadda ogtihiin xasuuqii ka dhacay Rwanda 94, waxaa qayb ka media raadiyo ay Hutudu lahaayeen. Marka waxyaalahaasaan doonaya kala hadlo. Intaan intaa u gelin, waxaan doonayaa horta maanta waad aragtay wax baarlamaanka ka dhacay, waa qalalaasaha yar ay nagu arrintaa shalay nagu soo tuuray ka dhalan kara. Haddana waxa weeye uun waxa la isku hayaa war sharciga iyo aan distoga raacno iyo doorasho aan qabanno. Waa doorasho diid iyo doorasho doone ayuunba horta meesha imanka weeye. Distoor baan leenahay, distoorkan la ixtiraamo ayaa weeye. Waktigii doorashadu ay dhacaysa ururadu lama diidana, laakiin waktigeedii ha lagu simo, waktigeedii ha lagu simo. Yaan doorasho taagan tu kale soo dhaafin. Hore inugumay dhicin, tana dhici maysa insha Allah. Maanta qoraa waxaa durba wadamadii inoo soo hanqal taagay, durba waxay sameeyeen maanta naxdin. Waxay noo joogaa congressional delegation. Waa markii horeysu inoo yimi delegation Congress ka socda oo Maraykan oo daaxaddaa lihi. Taas waxay kutusaysaa in laynoo soo jeedo. Laakiin marka inuu ficiltan shaksi hebel ficiltan inuu inaga duwo himiladii iyo Soomaaliya loo dhisay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.